Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku sugan magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, waxaana uu casuumaad rasmiya ka helay madaxweynaha dalka Masar, dhigiisa Mudane Cabdilfataax Al Siisi. Labada madaxweyne waxa ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dowladood, iskaashiga iyo sidii loo adkeyn lahaa arrimaha siyaasadda ee labada wadan. Masar sidoo kale waxa ay garab iyo gaashaan u tahay Soomaaliya. Toddobaadyada soo socda, wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in gobolka uu ka bilaaban doono isbahaysi military oo ay markaasi garwadeen ka tahay ama hoggaan ay ka noqon doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saddex waddan ayaa isku kaashanaya sidii markaasi looga hortegi lahaa carqaladeynta Etoobiya ay ka bilowday gobolka Geeska. Masar waxaa la filayaa in madaxweynuhu uu toddobaadka soo socda uu heegan geliyo ciidamada badda iyo kuwa xuduudaha ee dalka Masar. Madaxweynaha dalka Eritrea, Mudane Isaias Afwerki, ayaa sidoo kale isaguna wararku ay sheegayaan in uu heegan gelin doono ciidamada badda ee Eritrea iyo kuwa xuduudaha. Soomaaliya si lamida waxa ay heegan gelin doontaa ciidamadeeda militariga Soomaaliya iyo cutubyo ka tirsan ciidamada badda. Howlgalkan waxa uu noqon doonaa mid markaasi difaaca oo looga sii gaashaaman doono khatar ka imaan karta dhinaca Etoobiya. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Masar, Mudane Cabdilfataax Al Siisi, uu tilmaamay in Etoobiya ay khatar ku tahay gobolka Geeska, durbadiina laga dareemay in markaasi Soomaaliya ay faragelin ku bilowday. Urur goboleedka IGAD warmurtiyeedkoodii waxa ay si cad ugu cambaareeyeen in Etoobiya ay markaasi xadgudub iyo faragelin ku hayso Soomaaliya, iyadoo markaasi la sheegay in madax banaanida iyo xorriyadda Soomaaliya ay tahay mid markaasi muqadasa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo shalay ka qayb galay shir gaar ah oo IGAD markaasi ay lahayd, waxa uu bartiisa Twitter-ka kusoo qoray in dadka aan lahayn badda ee Etoobiya ay ka mid tahay ay wajahayaan caqabado xoog leh oo ku salaysan sidii markaasi ay dadkooda u baahitiri lahaayeen. Wixii kusoo kordha wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.